Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga furay laanta cusub ee shirkadda Square Group, taasoo dalka keenta noocyadii ugu dambeeyey ee dharka caalamka laga isticmaalo. Shirkadan ayaa laga leeyahay dalka Bangladesh, waxaana ay xiriir wada shaqeyn oo caalami ah la leedahay shirkadaha ka ganacsada dharka adduunka kuwooda ugu tunka weyn. Munaasabadda lagu daahfuraya xaruntan cusub ee shirkadda waxaa ka qayb galay xildhibaano, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, mas-uuliyiinta shirkaddan Bangladesh laga leeyahay iyo ganacsato Soomaaliyeed. Farxaan Jeyte oo ah mas-uulka shirkaddan ee Geeska Afrika ayaa ugu horreyn faahfaahiyey waxyaabaha ay shirkaddu soo saarto.
Square Group dharka aad bay u sameeyaan. Qiyaastii dhaqaale ahaan markii waddanka sanad kasta soo saaritaanka dhinaca ay soo saaraan waa markay noqoto waa $51 bilyan bay waxay soo saaraan. Capacity intaasuu leegyahay. Dhar nooc kasta ahaado, material kasta ahaado, waa la soo saaraa. Keliya waxaa hadda maqan naqshadii iyo style-kanagii. Waxaan rajaynaynaa hawshaas in adinka idiin soo bandhigno, hawshaasna horyaalka Africa aad u noqotaan, annagoona aan qayb aan ka qaadano soo noqoshadii iyo qualitygii, annagoo jeebkiina u hiilinayna, horumarkiina u hiilinayna, inaan la abuuro shaqaale dhalinyarada Soomaaliya. 70% wadda dhalinyaraha. Dhar keliya marka kuma koobna. Square Group wuxuu sameeyaa electroniga, sida eri cusub aan dhawaantaan bartay, mukayfka oo kale, furniture-adoo kale, dharka wax kuwa laga dhaqo, microwave-ka oo kale, baaladan maacuunta guriga iyo dhinaca dhismaha ee developmentiga.
Maamulaha guud ee shirkadda Square Group, Master Maxamed Xabiib, iyo mid ka mid a madaxda shirkadda ayaa sheegay inay aada uga faraxsan yihiin la kulanka ganacsatada Soomaaliyeed iyo furitaanka shirkaddan cusub ee Geeska Afrika ay ku yeelanayso.
We are thrilled to establish Square East Africa here in Somalia. We look forward to creating strong partnerships and contributing to the economic growth and development of this wonderful region.
Square Knit Composite has been manufacturing garments for world-class fashion retail brands like Esprit, C&A, Zara, Next, Celio, Marks and Spencer, and so on. And you can also see of the video.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ayaa soo dhaweeyey shirkadan cusub, iyagoo sheegay inay ka qayb qaadan doonto shaqo abuurka dadka Soomaaliyeed.
Runtii waxaan u hambalyeynayaa oo soo dhaweynayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay xafladan daahfurkan maanta meeshaan lagu qabtay, oo danaynaya wax quality leh inay ka ganacsadaan, wax quality leh inay wadanka keenaan, wax quality leh inay kala deal gareeyaan dowladda maxaa Bangladesh company-gan Square Group Africa. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay ganacsatada. Madaxda kale ee warshada ka socotana waan soo dhaweyneynaa.
Salaan kadib, runtii sharaf bay noo tahay in qaybo ka mid ah miraha waxa weye ku biirista suuqa ganacsiga East Africa oo baarlamaanka waxa waaye heshiiskiisa waxa weye uu ansixiyey inaan maanta halkan aan u wada joogno. Soomaalidu waa dad waxa waaye hankooda uu sarreeyo, fursad kastoo dowladoodu ay u fidisana runtii awood u leeyahay waxa waye inay ka mira dhaliyaan.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa ama soo dhaweynayaa kulankan kadaata. Waxaan dhiirigelinaynaa oon u muujinaynaa garab istaag ballaaran shirkad caynkan oo kaleeta ah oo aan daawanay waxqabadkeeda iyo awooddeeda dhaqaale iyo siday horumar u sameysay. Waan soo dhaweyneynaa. Innagana waxay noo tahay dadka Soomaaliyeedna suuq weyn oo kusoo kordhay ganacsigeenna marka la fiiriyo dhinaca hal abuurka, marka la fiiriyo waddankan oo u baahan in loo sameeyo warshado fara badan.
Shirkaddan ayaa la aasaasay 1974-tii, iyadoo wadamo badan xarumo ku leh, waxaana ay soo saartaa dharka qaybahooda kala duwan sida ragga, haweenka iyo carruurta, inkastoo sidoo kale ay soo saarto badeecado fara badan. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.